Waa dardaaran uu dardaarmay Sheekh lahada Rabiic ibnu Haadi Almadkhali xafidahu llah. Waxa uu yidhi: wa inanii uwajihu nasiixatan mukhlisatan lishabaabi almuslimi. Waxaan u jeedinayaa waano Ilaahay dartii iga ah dhallinyarada muslimiinta ah. Dardaarankaas waa maxay waanadaasi? An yakuuna min awali mazaayaahu xubu lxaqi waalilxaaxu fi lbaxthi canhu wa nusratih. Waxa uu yihi sheekhu, waa inay noqoto waxyaabuhu addoonku ku soocan yihi mar walba xaqa inuu jeclaado, iyo inuu baadhidu xaqa baadhayo ku celceliyo, iyo inuu xaqa u gargaaro. Waa dardaaran aada u weyn oo sheekhu uu ku sheegay kitaabkiisa la dhahdo Ahluxadiidi Hum Taa'ifatu Almansuura. Qofka muslimka ah inuu noqdo mid xaqa baadha waa marka koowaad. Markuu xaqii baadha u helana mid u gargaara oo aan hoojinin oo xaqii garabkiisa aan ka bixin. Dhib fara badan baa jirtoo dadka qaar haysata. Dhibkaasi wuxuu yahay, xaqii baa laga yaabaa inay gartaan oo ay fahmaan, laakiin xaqa ay fahmeen ay garteen inay u gargaaraan way ku adag tahay, garabkiisay ka baxayaan oo ay hoojinayaan. Waxaana rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Koox ummaddayda ka mid kama suulaysa xaqa inay mar kasta ku gacan sarraynayaan. Laa yaduruhum man khadalahum, ma dhibaya ka hoojiya, walaa man khaalafahum, iyo ka garabkooda ka baxee khilaafa, xataa ya'tii amrullah, ilaa amarka Ilahay u yimaado. Culimada waxay dhahay xadiiska waxa laga qaadanaya saddex kooxood inay jiraan: altaa'ifatu almansuura, iyo altaa'ifatu almukhadila, iyo altaa'ifatu almukhaalifa. Dad xaqii dadka u gargaaraya oo xaqii u gargaaraya oo xaqii ku nool waa kow, iyo dad xaqii garabkiisa ka baxaya, iyo dad xaqii khilaafaya oo farahaba ka qaadaya gebigiisaba.